Haddii aad dadka qaraabada ah durkiso oo aada fogeyso, intanaad isleedahay uruuri ayaa iyana kala yaacaya. Abtiyaashii, edooyinkii, ayeeyooyinkii, habaryarihii, walaalihii, ilmaadiradii, wixiiba waad fogeyso, waad firdhisay. Dee macruurtaadaa kuu joogaya, cuqubaa ku dhacayse. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Ilaahay baa wuxuu ihi waxaa u dhowdihiin oo dhaba inaad dal iyo dadba kharibtaan haddii qaraabada goysaan. Dadka noocaa yeelana Ilaahay wuu cadhooday subxaanahu wa tacaala oo wuu indha tiro, waa dhegatiray. Macnaheedu waxa weeye adduun iyo aakhiraba dadkaasi way seegeen. Xadiid saxiixa oo ku sugan Abi Daawuud, nebigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa wuxuu uhi faman wasalahaa wasaltuhu waman qatacahaa batadtu. Qaraabada qofka xidhiidhiya anna waan xidhiidhin baa Ilaahay wui. Qofka qaraabada gooyana waan kala daadin doonaa isaga iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa. Marka odaygiiyo islaantu waxyaaba ay isku seegi karaan ama ubadku isku seegi karaan waxaa ka mid ah in dadkii kale ee Ilaahay inagu barakayn lahaa marka aynu iyaga xidhiidhinno, inaguna aynu isxidhiidhin lahayn, inaynu goyno. Taasina waxyaabaha qoyska kale eryi kara weey. Maantana runtii dee da'yar badan waxay u baahan yihin in la rabeeyo, ehelkooda la baro si ay qaraabada u xidhiidhin karaan, oo maxaynu isu nahaye maxaa iga galayda aanay kaga dayanin shisheeyaha. Arrinta tobnaad waxa weeye alxayaau fi lusra. Waxyaabuu qoysku ku jiri kara waxaa ka mid a xishoodka, in qoysku kala xishoodo, caruurta xurmayso waalidka, dadka kale jaarka ay ka xishoodaan, ummadda ay ka xishoodaan. Xishoodku qoyska dhexdiisa marka uu yahay mid sameeyo mug iyo miisaan leh oo la isku rabeeyey, qoysku waa jiri karaa. Abi Saciid, Allah ka raali noqdee, waxa uu leeyahy, waa xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, kaana sala allahu calayhi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka xishood badnaa inan gurigooda un joogtoon bannaanka u bixin, siday u xishoonayso, isu ururinayso, nebiguu ka xishood badnaa. Sidaa daraaddeed baa diiday iyo maya way ku adkaan jirto oo wuxuu diidayo wejigiisuunbaa laga akhrisanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu si gaara ugu hambaliyeynayay xishoodka inankii uu sodoga u ahaa ee Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raali noqdo, waa khulafada ka mid ahaa. Markaasaa nebigu waxau ihi alaa astaxyii min rajulin tastaxyiihi almalaa'ika, miyaanan ka xishoonaynin? Waan ka xishoonayaae nin malaa'igtu ka xishoonayso. Cuthmaan malaa'igtaa ka xishoota, u xishood badnaa, dee aniguna waan ka xishoonayaa. Waalxayaau shucbatu min aliimaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka midabaa wuxuu arkay, xadiidku Bukhaari buu ku sugan yahay, nin reer Ansaareed ah, qoladii reer Madiina, walaalkiibuu la hadlaya. Wuxuu ku canaananayaa xishoodka, siday dadka qaarkood waa adiga arkayoo war ma dumar baa, maa maxay, muxuu yahay, xishood badana, sidanunbuu leeyahay, uu canaananaya. Marka ninkiibuu nebigu ka dhiciyey oo waxa uu ku yidhi dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War adeer iska daa, iska daaba, xishoodku iimaanku ka mid yahaye ha canaananine iska daa. Macnaha waxa weeye xishoodka wixii xun laga xishoodo, laakiin shayga xaqa ah weydiintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku faanidiisa isaga lagama xishoodo. Xadiid kaloo Muslim ku sugnaa nebigu waxau uhi alxayaau khayrun kullu, xishoodku dhammaantii waa khayr, waa xishoodkaa wanaagsan. Alxayaau laa yaati ilaa bikhayr, Bukhaari buu ku sugan yahay xadiidkaasina. Khayrku, xishoodku khayrun buu keenaa, waxba yaan la isku ceebanin, yaan la isku canaananin, xishoodka wixii xun laga xishoonaya. Idan markaa arrintaasina xishood la'aanta ama xaaraanta in loo arka ma aha firfircoonaan iyo ilbaxnimo iyo fariidnimo ma aha, laakiin wixii xaaraana waa in laga xishoodo, dadkuna ay ka gaabsadaan. Qofka muslimkii karaamuu leeyahay, xurmuu leeyahay, waa waxyaabaha qadarinta keena inay qoysku isku duubnaadaan. Markuu ka yarina ka weyn weyneeyo, ka weynina ka yar u naxariisto, saynu xusi doono. Waxyaabaha muqawamaadka waxaa ka mid ah alrifqu waaraxma, in ay taallo goobtan dabacsanaan iyo naxariis. Ilaahay baa ku ammaanay nebiga, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rifqi.
Waa in dabacsanaani taalo oo odaygu ubadkii oorida u dabacsan yihi, iyaduna sidoo kale, ubadkuna waalidka saas oo kale, ehelka saas oo kale. Dad dee dabacsan oo issubkan oo isu subkan waa inay yihiin. Caaisha waxay leedahay: maa khuyira amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ihma. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mar kastoo laba arrimood la doorgeliyo, ka dabacsan buu dooran jiray. Waxaa Caaisha iyadoo ka warramaysa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalin ay qof yaro huruuftay buu nebigu la hadlay oo wuxuu uhi: yaa Caaisha, fa ina Allaha, yaa Caaisha urfuqii, fa ina Allaha idaa araada biahli beytin khayra adkhala fiihim arifq. Xadiidkaas saxiixa ah ee saxiixu tarkiib ku sugan. Caaisha, markuu Ilaahay qoys la doono khayr, u fiirso, dhexdooda wuxuu soo geliyaa dabacsanaan. Aabbo, hooyo, walaal, eddo, habaryar, xabiibi, erayadaasaa isweydaaranaya. Laakiin tii aynu odhan jirnay nin iyo gabadhii col, xaaskiisu colna maaha, nabadna ma aha, dee maxay yihiin haddaa? Waa yacyacoode. Wax labadaa u dhexeeya colna maaha, nabadna maaha haddii la idhaha, inaanay nabad ahayn unbay u badantay. Marka rifqiga shayga la idhaahdo iyo dabacsanaantu waa waxyaabaha koriya ee khayrka u yeela, sidaa nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam qoyska. Xadiid kale oo markaa isaguna saxiixa fi ladab almufrad ku sugan, waxaa min xadiidi Caaisha, nebigu waxau ihi: ina Allaha yuxibu arifqa fi lamri kulli. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrimaha in dabacsanaan lagu daro, dabacsanaan iyo dhowrid in arrimaha lagu daro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Wixii uu Ilaahay jecel yahay inaynu inaguna jeclaanno weeye. Markaynu walaalayl ku soo dhowaano muqawamaadka iyo asaasiyaadka qoyska, gundhiga waa laba arrimood bay kusoo ururayaan. Marka u horeysa, labada qof ay nolol wada bilaabayaan, ilaa waa shuraako, dad iyo duunyaba iyo adduun iyo aakhiraba way ku shuraakoobeen, ilaa aakhiray wada soconayaan. Labada qof markay noloshaa dhisayaan waa in isdoorasha jirto oo labada qof ay isdoortaan. Iyadana diiniya waxaa lagu dooranaya akhlaaq, isagana diin iyo akhlaaq. Fadfar bidaati diini buu nebigu xadiidkii saxiixaynka, ruuxa dumarka ahee diintana ku Liibaan. Isagana sidaasoo kale unba xadiidkii Tirmidi ee xasankaa nebigu waxau ihi: qof diin iyo dabeecad wanaagsan li markuu idiin yimaado, dee dumarka siiya oo inanta u guuriya, iyadoon la odhanaynin lacag muxuu haystaa, baasaboorku haystaa, wacankii qoladee buu yahay, yuu yar yahay mise wuu weyn. Qofka ha la eega diintiisa iyo dabeecaddiisa buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waa shayga lagu miisaamaya. Marka labadan qof waa in isdoorasha jirtaa oo duduucis iyo dabakariix iyo in la isku qasbo aanay ahayn, oo raqbad iyo abateed iyo doorasho iyo jacayl waa inuu meesha yimaada, oo qofkii hadhowto aanu ku marmarsoonin kumabaan doonaynina waa laygu kaa qasbay iyo waa laygu kaa duceeyey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee intaa horeynu soo sheegnay tobaneeyadaa soo ururayaa waxa weeye an yacrifa kullu minhuma alxuquuqa waalwaajibaat. Labadooda mid waliba waa inuu gartaa maxaa waajib saaran, muxuuse isagu xaq leeyahay. Ooridu waa inay garanaysaa ninkeeda maxay xaq ku leedahay, odaygu waa inuu garanayaa xaaskiisa muxuu xaq ku leeyahay, maxaase isaga lagu leeyahay. Waa casharo u baahan markay isguursadaan labadan qof inay qaataan oo sidooda ay u qaybaan oo ay dhaqan geliyaan. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda qofku inuu qofkan kale ku qabsado waxaanu xaq ugu lahaynba, waxaanu xaq ugu lahayn, ama uu dafiruu diido wax waajib loogu leeyahay. Taasina waa arrin qoysku inuu sii jiro sababu noqon karta.